Inta la ogyahay, 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay maanta oo Isniin ah dagaal ka dhacay gobolka xeebta ee dalka Kenya. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca dalka Kenya oo lagu magacaabo Buul ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay laayeen xilli ay howlgal gaaf wareeg ah ka wadeen waqooyiga Laamow. Qiyaastii saacadda Bariga Afrika 6dii qadar 45 AM ee maanta ayay ciidamada difaaca weerareen deegaanka Tensa oo ka tirsan Laamow, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, ayuu yidhi afhayeenku. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalamayaasha ay ka furteen toddoba qori oo ah nooca AK-47-ka iyo saanad ciidan. Buul ayaa sheegay in ciidamadooda saddex ka mid a dhaawac uu ka soo gaaray iskahorimaadka dhex maray iyaga iyo dagaalamayaasha ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Ma jirto wax war oo Al-Shabaab ka soo baxay oo ku aadan sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ee ku aadan in 10 xubnood ay ka dileen, saanad militarin ay ka furteen Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.